Garxajiska aan dartii xabsi u galay ee aan Sacad Muuse ku callownay bay arkayaan inaan u dagaalamayay Ciro. Waxay ka maqhraati yihiin inaan Ciro daraaddii xabsi u galay. Waxay ka maqhraati yihiin qof kasta oo Ciro jacaylku halkuu iga gaadhay, qofka Ciro xitaa caaya anigu waa ninka jawaabayay. Ciroy, su-aashan adeerku weydiinayaa waxay tahay, inan yar oo Garxajisii dhibaatadan anigu ku maray xitaa muu marin. Waa wallaahi oo bilah, Gobdeeg baa ka maqhraatiya, Faadimo Ismaaciil Ibraahim baa ka maqhraashan. Idin weydiinayaa waxay tahay, inamada yaryar ee maanta Ciro agtiisa saa u yaacayaana uga xuquuq badnaatay 2019 ilaa 20-gii, 21, 22, 23, 24 kaa lagu jiro, sanadkaa lagu jiro maaha, intaaba waa lay xidhayay. Kuwa qaar halkana ay xagaagtaan oo yeeryadaan maaha inaan Ciro dartiida gudab u samaystan daraaddii xabsina u galo. Meel aan anigaba qiimo ku lahayn xabsi u geli maayo, cidna ugu xumaan maayo. Waa wallaahi oo bilaahi, anigoo xoraan hadlaya oo aanay cid ii khasbin, cidina aanay ii hanjin. Afku markuu saa ii dheeraaday ayaan isidhi, bal kaa Garxajisa isku degaanka tihiin ee Muuse Cabdalle, bal kaa iska raac. Dadka dhinacyadaada cararaya ee ay ka midka yihiin Weli iyo ninka la yidhaahdo Tadhase oo wada beenaalayaal. Maanta xisbiga Waddani 2019, waa 2019, waraysi Ciro laga qaaday maalmo dhawid, Ciro muxuu lahaa? Xisbiga Waddani muddo 5 years before awoodda uu maanta leeyahay muu lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Somalilaney, maanta waan gar naqsanayaae, gartaydaa siday tayaa looga gar noqo. Markii uu Muuse Biixi madaxweynaha noqonayey, aanu raggii u dagaalamayay baan ahaa. Carruurtiisaa ka makhraatiya, Kulmiyi oo dhan baa ka makhraati ahaa. Raggii Muuse ku dagaalami jiray baan ahaa. Fara maran baan ka taagnaa. Markaan 3 sannadood uu afku saa ii dheeraaday, ragga Sacad Muuse ee Kulmiye qaar ay kaga jiraan, uu Xildhibaan Siciid Jaamac Banki kow ka yi, Sooteelka uu kow ka yi, iyo rag badan oo xisbiga Kulmiye ku jira ayaa aniga ina Bixi iga reebay oo aan u nacay. Maalintaa gacantiida midig way gooday. Maalintuu Muuse Biixi madaxweyne noqday waa maalintaan islaa maantay rajadaadu ku rumowday. Hasaa hatee god baan ku dhacay. Waxaan Ilaahay calaf kaaga dhigina lama helo. Ilaahay calaf waa iga siin waayey. Habar Jecla dee iyadu way iswadato, dad jecel bay ahaayeen. Habar Awalna waa tan iyadii iswada cunayso, is eryanaysaa. Ka Sacad Muuse kaciise musuu eryanaya, labalabay isku eryanayaan. Bal su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, Ilaahay baan idinku dhaariye, anigoon cidna ku xumaynayn, anigoon Sacad Muuse iyo Garxajis midkoodna aan xumaynayn, Baabullaahi muu hadlayn markaan anigu hadlayay? Liibaan Samatalis oo keliya mooyaane, iyo Aadan Cabdi Cidloo saxaafadda ka hadli jiro, isagu de weligiiba saxafi ahaa mooyaane, keligii buu ahaa dhalinyarada ninkii dagaalamayay. Ummadda reer Somalilanay, gartayada siday tahay u qaada. War fariidkaagana waa la ilaashadaa, doqonkaagana waa la ilaashadaa. Muuse Biixi raggii u dagaalam cududiisii baan ahaa. Kuwa Muuse Biixii nacsiiyena Siciid Jaamac Bangiba kowka ah iyo Sooteelko iyo rag badan oo aan u tirinayo ayaan ina Biixina uga hadhay. Maantana taygu dhacday baan idiin sheegaya. Garxajiska aan dartii xabsi u galay ee aan Sacad Muuse ku callownay, reer waliba in wanaagsan iyo in xun way leeyihin. Garxajis baa in xun iyo in wanaagsan leh.
Sacad Muuse in wanaagsan iyo in xun leh, Ciise Muuse in wanaagsan iyo in xun leh, reer walba qof goba iyo qof wanaagsan waa laga helaa. Garxajis waxaa ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro goba. Anigu hadalka siduu yahay baan u abbaaraa, munaafiqna ma yihi, dadkana dhabarka kama dilo. Cabdiraxmaan Ciro waa ninaan isla weyne ku jirin, waa ninaan dhallinyarada necbayn, waa ninaan qabyaalad shaqo ku lahayn, waa ninaan eexaquun, waa nin dadka si siman u jecel. Laakiin Ciro dadka daba yaacaya ayaa dhallinyarada nacsiinaya. Bal su-aashan idin weydiinayaa waxay tahay, inamada yaryar ee maanta Ciro agtiisa saa u yaacayaana uga xuquuq badnaatay 2019 ilaa 20-gii, 21, 22, 23, 24 kaa lagu jiro, sanadkaa lagu jiro maahe, intaaba waa lay xidhayay. Waxaan xadhigaa u gelayay waa Cabdiraxmaan Ciro daraadii. Bini-aadanku midba Ilaahay in midbuu awoodda ka siiya, midi afku ka dagaalamaa, midi qori buu ku dagaalamaa, mid aqoon buu ku dagaalamaa. Fariidkaaga day waa la ilaashadaa, ninka dadka kuu haynaya waa la ilaashadaa. Aniga horta nafsi baad iga gasheene, waxa weeyi horta cidna godob ka geli maayo. Ummadda Somaliland oo dhan baa noo dhaxa, cid xumayn maayo. Suldaan Ayaalana ixtiraam weyn baan u hayaa, taladiisana dhaafi maayo, siduu igu taliyana waan qaadanayaa. Qofka ku arki waaya halkaad ka taagnayd, Soomaalidu waxay tidhahdaa nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco. Way arkayaan inaan u dagaalamayay Ciro, waxay ka maqhraati yihiin inaan Ciro daraaddii xabsi u galay, waxay ka maqhraati yihiin qof kasta oo Ciro jacaylku halkuu iga gaadhay, qofka Ciro xitaa aaya anigu waa ninka jawaabayay, qofkuu doonaba ahaado. Xabsi baan ku mutaystay, kow maaha, laba maaha, saddex, waa la ii gumeeyey, si xun baa layla dhaqmay. Muuse Biixi Cabdina kuwa ag yaacayaana isna dadka ka fogeeyey. Xildhibaan Siciid Jaamac Bangi baana kow ka ah. Aniga riyadayda waxay ahayd qaybta miidiyada inaan qaabilsanaadoon ku dagaalamo. Dadka Ilaahay baa balaaqada u kala dheliyey, dadka Ilaahay baa sida dadka loo soo jiito u dhaliyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, su-aashaan weydiinayo horta Sacad Muuse waxaan leeyahay, Sacad Muuse anigu walaalkaa baanay kaa weyn. Waxyaabo layga tirsanayaa way jirtaa. Qaar badan waxay ku idhahdaan, Daawudow, hadalkaagu xanafuu leeyo, wuuna gubayaa. Waaye walaal, maxaad ii ilaashan weyday? Maxaad ii ilaashan weyday? Maxaad walaalnimadeyda u ogolaan weyday? Waa ninku raggii war walaalkii wuu wataaye, nacaskiisa iyo fariidkiisaba wuu wataaye, adigu taa iiga garaw. Midda kale, bal waxaad isweydiisaan, 2017 markaan diyaaradda muuqaalada ku duubaya laa Muuse Biixi waa mujaahid, qof keligii muu hadlayn aan aniga ahayn. Anigu ninkii Xamar u jawaabayey Muuse Biixi qofka doontaa, ninkii karbaashiyey baan ahaa, jobless baan ahaa, ka bilaa camal baan ahaa. Waxaan siri adeerkaabaa kursiga koro, wallahi inaad maanta ku agdiminay. Afku markuu saa ii dheeraaday ayaan sidhi, bal kaa Garxajisa isku degaanka tihiine Muuse Cabdalle, bal kaa iska raac. Kiina waxay waa gowracay, waa Tadhase, waa weli, waa qaar saraakiilo xisbiga Wadaniya oo aan islaamnimada iyo bini-aadnimada midna aan shaqo ku lahayn. Anigu beenta aad baan u necbay. Umanaan soo fadhiisan halkan in aan ujeedadeedu tahay inuu Cabdiraxmaan Cire nin xun yahay. Cabdiraxmaan Cire waa nin wanaagsan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin bini-aadana, bashar ka fiican anigu maan arag. Laakiin kuwaa ag yaacaya Waxay Cabdiraxmaan u kalifayaan inay ummadda ku danacsiiyaan. Ciray, su-aashan adeer ku weydiinayaa waxay tahay, inan yar oo Garxajisii dhibaatadan anigu ku maray xitaa muu marin. Waa wallaahi oo bilaah, Gobdeeg baa ka makhraatiya, Faadimo Ismaaciil Ibraahim baa ka makhraatiya, Saare Ismaaciil Haaruun baa ka makhraatiya, Sharmaake Garaad baa ka makhraatiya. Anaa dagaalamayey maalin keliya. Ma miyaan barbaryaayo, miyaan daba socda? Ma anigaad markaa waa karaama? Waxa weeye qof fadhigaaga arkaya looma saro kaco, baadilaadna anigu ma qaadanayo. Ujeeddada aan halkan usoo fadhiistayna maaha inaan Cabdiraxmaan Ciro xumaynayo. Horta anigu khasaaraan taaganay labadii soomaad maqdi dheri labada dhinac ka gubtay baanay. Anu dherigaa labada dhinac ka gubtay baanay. Halkaana waan ku baaba'ay, halkanna waan ka baaba'ay, rajo kama lihi. Laakiin fariintan Cabdiraxmaan Ciro u gudbinayaa waxay tahay, horta aniga maanta miidiya dambe igu dambaysa oo lala dambe oo aan gelayaana ma jirto, cid dambe oo aan godob ka gelayaana ma jirto. Ma aha in kuwa qaar halkana ay xagaagtaan oo yeeryadaan, ma aha inaan Ciro dartiida godob u samaystan daraaddii xabsina u galo meel aan anigaba qiimo ku lahayn. Xabsi u geli maayo, cidna ugu xumaan maayo. Waa wallaahi oo bilaahi, anigoo xoraan hadlaya oo aanay cid ii khasbin, cidina aanay ii hanjibin. Waxaan Cabdiraxmaan Ciraley, kuwa ku ag yaacaya ayaa dadka ku nacsiinaya. Inamada yarare maanta Ciro agtiisa saa wada ag yaacaya, suudhadhka loo xidhay iyo inamada yarare kale anaa uga xaq lahaa. Raggu garta wuu qaataa, war gunnimada lama qaato, raggu garta wuu qaataa. Waar waad ii xumayseen. Waxaan la hadlaya anigu Ciro lama hadlayo, waa kuwa Ciro daba yaacaya, saraakiisha iyo xisbiga Wadani. Waxaa weeye anigu dhex baan idii ahaanayaa, Wadani iyo Kulmiye toona yaa waan iskaga hadhayaa. Qofkaas shicibkaa iyo ummaddiisa ku dhex jiraan noqonaya, ummadda reer Somalilandna ha ka maqraata ahaato. Wallaahi inaanan dee eg waxa weeyi anigoo kale nasiib ma lihi, dadka aadka u nasiibka xun le baanay, waaban ogaahiba nin aada u nasiib xun baanay, laakiin ismaan lahayn agtooda qiimo weyn baad ku lahaanaysaa baan islaaye. Maalin dhaweedaan muuqaal soo dhuubay baa blog layla wada dhacay, afar erey aan idhi baa laygu dul qaadan waayey. Lama eegin intaan dagaalamayay, lama eegin intaan iyaga dhibaato u maray.